Inaan mar kale ugu celiyo bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu socdaa dagaal runtii aad iyo aad u qaraar. Waxaan jeclaha marka inaan arrintaa yaraha iftiimiyo, anoo kusii xiriirinaya weliba midda la socota eedeymaha aniga la ii soo jeediyey dhowaan. Sidaan horeba idinkugu sheegaba, intii aan la faafin dacayadii iga dhanka ahayd ee aad aada u fool xumayd ee lagu sheegay inaan ahay qof dilaa ah, iyadoo danta laga lahaa ay ahayd in la burburiyo sumcadeyda iyo shakhsiyadeyda, si loo burburiyo dhambaalkii aan waday anigoo ahaa ahna guddoomiyaha kooxda Tala Ku Nool ee u dhadhaqaaqda bedelidda dhaqamada qaldamay ee Soomaaliyeed iyo taariikhda qaldanta ee Soomaaliyeed, sida in la bedelo calanka iyo astaanta qaranka, in la tirtiro haybta koorka, in dib loo qoro taariikhdii. Waxaan sameeyey statements ama hadal aan idhi ayaa muddo waxaa ku mashquulsanaa dadka cadowga Soomaalida ah oo runtii ka soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo horusocodka waddankeena Soomaaliyeed, necabna in waddanka Soomaaliyeed dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo dhaqamada khaldan iyo diimaha khaldan ee naloo geliyey ama dhaqankeenna ama calankeenna ama astaanteena qaranka. Dadka iyagaahi waa cadowga waddanka Soomaaliya, waa cadowga diinta Islaamka. Dadkaasi markaa, saan hore idinkugu sheegaba, markaan ogaaday in ay soo socoto in lay dacaayadeeyo, isla markaasna ay soo socoto in markhaatiyaal la keeno, waxaan qaadanay go'aan. Haddii aan nahay reer Tala Ku Nool, go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa inaan anagu hogaamino, inaan jidayno ama jihayno dadka markhaatiyaalka ee ay keensanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan fahmin marka aan leeyahay inaan jihayno markhaati qof cadow kugihii uu wato. Sharciga caalamka ama maxkamad marka la joogo waxay u kala baxdaa maxkamaduhu mid la yidhahdo public opinion in maxkamad caadiya. Maxkamadda public opinionka la yidhaahdo ayaan hadda ku jirnaa. Waa maxkamadda aan ku doodayno aniga iyo kuwa qaran dumiska ah ee kasoo horjeeda dhaqanka, diinta iyo horumarka dalkeena, iyagoo u arkaa inay ka helayaan sandareerto una adeegaya gacmo shisheeye ama dowlado shisheeye. Waxaan jeclahay marka inaan idiin sheego waxa aan ka wada jihaynta aan jihaynay. Marka aad maxkamad tagto, aadna tahay lawyer ama sharci yaqaan aad tahay, waxaad awood u leedahay, haddii aad og tahay in waxa lasoo wado ama kiiska adi kaa soo horjeeda uu been yahay, in aad jihayso markhaatigaas. Waxaad ku jihaynaysaa inaad u sheegto ama aad keento erey been ah, laakiin isaga la qurxoon. Markaad ereygaas beenta oo isaga la qurxoon keento, qofkii wuxuu sii raacayaa ereygii beenta isaga la qurxoona, isla markaasna wuxuu galayaa khaladaad fara badan oo hadhow aad kaga daba tegi kartid. Maalintii markii aan hadlayey waxaan idhi waxaan jiray 16 sano, 17 sano, 16 sano, 17 sano. Ujeeddadii aan ka wada waxay ahayd arrintaasi in dadka markhaatiga noqonaya ay raacaan oo ay ka dhigtaan halkudhig, kadibna ay inkiraan waxyaaba xaqiiqo ah oo hadhow gadaal ka soo baxaya laguna qaban karo, sida dhacdayba. Markii aan idhi waxaan jiraa 16, 17, markhaatiyaalkii la keenay waxay la yimaadeen dhowr shay oo maanta aan rabo halkan idinku tuso ama aad aragteenba inay been yihiin. Kow, waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed jabhad. Sidaad ku maqasheen nimanka la soo adeegsaday ee dowladaha shay ay soo adeegsadeen ee bixiyey markhaatiga, mid wuxuu yidhi waxa uu ahaa staffka goonida ah ama bodyguardka goonida ah oo khaaska u ah wasiirkii Gacmo Dheer u dhignay ee ahaa inaan hogaamino dadka markhaatiga nagu furay ama markhaatiga beenta igu furay. Arrintaas marka aan saxo, anigu intii aanan Radio Muqdisho ka shaqo gelin waxaan ahaa macallin. Waxaan ka shaqaynayey gobolka Jubbada Dhexe, degmada Jilib. Waxaan macallin ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur Xuseen. Waxaa maanta weli jooga, waxaa halkan ila jooga, waxaa galabtay ila joogay mid ka mid ahaa ardadii aan macallinka u ahaa.
Waxaan ahaa macallin dhiga maadada Carabiga iyo diinka, luqadda Carabiga iyo diinta Islaamka. Muddo ayaan ahaa reer Jilib. Reer Jilib waa yaqaanaan magaca la igu yeeri jiray markaasi. Ka sokow magacayga ii qoran ee sharciga ahaa, waxaan lahaa naynaas. Naynaastaydu ma ahayn Taakeeye. Reer Jilib iima yaqaanaan Taakeeye. Reer Jilib waxay yaqaanaan magac kale. Magaca kale wuxuu ahaa Ustaad Michael. Waa ogahay inuusan qurux badnayn, laakiin waxaana nin yar oo aad u labis badan. Magacana waxaa igu dhejiyey ardadii aanu ahaa macallinka. Maantay qofka reer Jilib joogay, waqtigaa joogay ee xusuustaahi, wuxuu xusuusan karaa Ustaad Michael, qofkii la oran jiray, macallin dhiga Carabiya diinka, ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur Xuseen. Waa xusuusan kartaan. Waxaan jeclahay marka inaan xuso dadkii aan saaxiibada ahayn, aan isla soco jirin, sida ninka la yidhaahdo Daawud Cali Raaxoye Caalin oo ahaa nin Gaaljecla, iyo Ibraahim Maxamed Aadan Ibraahim Akhiro oo ahaa nin Garra ah, iyo Gaalkacyo, magaciisii ma xusuusto, oo ahaa Shiiqaal. Waxay ahayn saaxiibadayda, dadka aan sida goonida iskugu dhownahay. Waxaan codsanayaa marka ardadii waktigaa aanu ahaa macalinka dugsi, macalinka Carabi iyo diinka ee dhiganaysa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, qofka videogan maqlaahi inuu soo duubo video ama uu la soo xiriiro miidiyaha. Dad badanaa caan ku noqday inay rifaan Sufyaan Sheekh Axmed. Adigu dhinacaa ka gal, ila soo xiriir ama la xiriir social mediaha, u sheeg markhaatigaas waa markhaati xaqa. 1991-kii markii Siyaad Barre uu ka baxay Muqdisho, dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Nuur aan ka shaqaynayana ay burburtay dowladdii, ciidamo ay soo galeen, laysku xabadiyey magaaladii Jilib, waa ka soo tegey. Waxaan imid Radio Muqdisho. Markaan Muqdisho imid, waxaan imid Radio Muqdisho oo markii horeba aan jeclaa, xiisayn jiray. Dhowr mar intii Siyaad Barre uu joogay, markii aan imaadoon Xamar soo booqdo, aan tegi jiray inaan noqdo wariye. Meeshii ayaan imid, halkaas ayaan shaqada ka bilaabay. Xaqiiqdu waxay tahay, waxaan ahaa nin ka firfircoon kana cilmi badan dadka intooda badan ee ka shaqaynaysa markaas Radio Muqdisho. Taasi waxay ka soo horjeedaa in la yidhahdo jabhad uu ahaa, waxna ma uusan aqoonin, ama wuxuu la socday ciidamadii General Caydiid. Haddii aan 1991-kii aan Jilib ka imid, haddii aan ahaa macallin dhiga maadada Carabi iyo diinka, isla sanadkaasna haddii dowladdii ay sii jiri lahayd ku xaroon lahaa jaamacadda, waxaad fahmi kartaan in aan ka aqoon badnaa dad badan oo aan soo maray waddada aan soo maray. Waad fahmi kartaan markaad macallin noqonaysid tababarka loo baahan yahay iyo wax loo baahan yahay inaad soo martid. Arrintaasi waxay ka soo horjeedaa completely markhaatiga ay fureen saddexdooduba, oo saddexduba isku raaceen inaan ahaa nin jabhada ahaa, nin bodyguard ah oo waardiye ah, watay qori iyo tuute. Arrintaas ayaa diidaysa nin mutacalima, polished ah, soo shaqeeyey muddo, ku soo dhaqmay gobolka Jubbada Dhexe, weligiis aan jabhad noqonin, weligiis aan qori qaadanin. Waad fahmi kartaan descriptionka ay bixiyeen inuu yahay qalad. Sababta keentay inay descriptionkaas ama iga bixiyaan sharaxaadaasna waxay ahayd because anigaa ku hogaamiyo. Waxaan ku idhi markii hore waxaan jiray 16 sano, 17 sano. Haddii aan sheegi lahaa taariikhdan aan hadda maanta idiin sheegayo, ma aysan dheheen wuxuu ahaa jabhad, ma aysan dheheen wuxuu la socday ciidamadii General Caydiid, because waxay ahaa lahayd logical, wayna soo hubi lahayn xaqiiqdii, oo waa wax fudud oo la heli karo in xaqiiqda ay tahay waxa aan sheegayo inaan macallin ahaa. Laakiin maadaama ay aamineen 17 sano, 16 sano inuusan noqon karin macallin, waxay go'aansadeen inay igu cambaareeyaan ama dusha ii saaraan waxaanan aniga ahayn. Taasi waa qodobka koowaad. Waxay kaloo ku dhaceen dabinta aan u dhigay oo ahayd inay diidaan inay sheegaan laba qodob oo kaleeto oo beena. Kow, waxay yidhaahdeen markii falkii lagu dilay nimanka afartaa ee ay sheegeen Waa sida iyagu sheegeen ee aan ay yidhaahdeen igu eedeeyeen aniga. Waan ka soo cararay Raadiyo Muqdisho. Iskuma aysan raacin arrintaas. Nin ka mid wuxuu yidhi waa ka soo cararay, ninna wuxuu yidhi wuu sii joog. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan la wadaago sidaan horeba waraysi ugu bixiyey inaan ahaa wariyaha khaaska ah ee ra-iisul wasaarihii markaasi jiray, Cumar Carte Qaalib. Waxaan sidoo kale access furan u lahaa inaan tago xafiiska madaxweynaha Cali Mahdi markaas. Haddii ay sidaasi xaqiiq tahay, marka nin wariye ah oo sida ay sheegeen intuu sidii xoolihii ula baxay niman wariye ah ku dilay buildingka ama sartii wasaaradda warfaafinta, musawicii u dhowaa intuu midba watay ayadoo loo joogo barqacad loo jeedo ku soo toogtay, soo baxay, mid kala watay soo toogtay, macquul ma noqoteen nin ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne inuu ogolaado xafiiskiisa ama loo ogolaado inuu noqdo wariyaha ra-iisul wasaaraha? Waxaan kaloo sidoo kale macquul noqoteen haddii aan ahay nin aqoontiisu ay liidato oo iska xoogsaday, ayadana lama ogolaadeen. Ragga markhaatiga furay ee markhaatiga beentaa furay, nin ka mid a ayaa wuxuu yidhi qualificationkiisuba ma uusan gaarinba, because nin waxbarta ma uusan ahayn. Waxaa laga rabaa sidii uu ku diidi lahaa waxbarashadaydii aan soo maray ee markhaatiga la maantay. Waxaa kaloo cajiib ah, dadka markhaatiga loo qabsaday nin ka mid ihii maba jooginba waqtiga ayagaa Radio Muqdisho. Waxaan isu arkaa inaan ahay macallin qaranka Soomaaliyeed, raba inuu waxbaro bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed iima habboona inaan qof magaciis sheego, balse waxaad garan kartaa nin ka mida ragga markhaatiga furay maalintaa dhibkaasi dhacayo sida ay taariikhda ku sheegeen oo la yidhi 8-dii Abril bay ahayd, qofkaasi ma uusan joogin Muqdisho iyo Radio Muqdisho mid. Waxaa marka wax lala yaabaa adigoon joogin Radio Muqdisho, adoon even joogin Muqdisho, inaad markhaati furtid oo tiraahdid dad buu dilay. Was something very shameful. Waxay caddaynaysaa taasi marka beenta iyo waxaas laygu soo edeeyey inaysan waxba ka jirin. Waxa uu shakhsigaas qiranayaa in warka loo soo sheegay, asaguusan goobjoog ba ahayn, isagaa qiranaya. Waxaa kale ninka kale uu qiranayaa, ninka ugu hadalka dheeraa, wuxuu qiranayaa in marka ugu dambaysa waraysigiisa wuxuu leeyahay waa ku tuhunsana. Waryuhu dhowr mar uu ku celiyey, inkastoo waryuhu laftirkiisu uusan samaynin waraysi cadaalada, uu ku celiyey dhowr mar. Wuxuuna runtii ku celiyey ama uu weydiiyey in uu goobjoog ahaa. Mar kasta wuxuu yidhi goobjoog baanan ahayn. Wuxuu yidhi waa la ii sheegay. Haddii marka ay sidaa tahay, haddii loo sheegay, markhaati ma noqon karo. Hore ayaan waxaan idiin idhi waxaa laygu eedeynayaahi waan wax waxba ka jirin, waxaa laygu eedeynayaahi ma aha wax xaqiiqa. Maantay waxaa bulshada Soomaaliyeed u cad labada qofood iyo saddexda qofood baan dhaho oo la yidhi waa markhaati nool. Markhaati nool maaha waxa loo baahan yahay, waa markhaati goobjoog ah oo xaqiiqda og. Xaqiiqdu, walaalahayga Soomaaliyeed ee Islaamka ahow, waa sidaas. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso dhowr dhacdo ee ka dhacday intii aan joogay Muqdisho sannadahaas. Sufyaan Sheekh Axmed waxaa Allah subxaana wa tacaala sabab oo dhigay inuu dad badan oo beelaha laygu eedeeyay maantay inaan dhibka u geystaya anigu aan badbaadiyey, waday, baabuur saaray amba bixiyey. Waa wax xaqiiqoo jira. Waxaanan aaminsanahay way fahamsan yihiin, wayna ogyihiin ragga aan warkaas ula jeedo. Waxaan jeclahay markhaatiga inay furaan maantay. Waa xaqiiqdu waa sidaas. Qaar aan uga kacay sariirtayda, jiifiyey, Ilaah baad badbaadiyey, laakiin aan anigu aanan u ahaa sababta. Dadka waardiyeynayay Radio Muqdisho ee ninku markii uu waraysiga bixinayey uu ku tilmaamo mooryaan iyo wixii la mid ahi, waxay badbaadiyeen boqolaal qof oo sumcad maanta ay ku leeyihiin Soomaaliya dhexdeeda laguna ogyahay. Waxay taasi muujinaysaa markaa inuu been kale uu sameeyo qofkaasi, xaqiiqdan uusan waxba ka ogeyn. Middaas waxaan ugu gudbayaa qaybtii markhaatiga iyo sidii annagu aan ugu talagalnay inaan ayaga u hogaamino oo aan ugu qasabno inay sheegaan been. Waana ku guulaysanay. Sababtii aan u sheegay oo aan u idhi 17 sano, 16 sanaan jiraana waxay ahayd sidaas. Maantana waxaa cad, waxaa bannaanka taalla beentoodii. Waxaad kalood ka dhadhaminayseen nimanka markhaatiyaal ka bixinaya qaarkood inay ku jirto caadifad xanaaq ah iyo been ay ka sheegeen xataa wax waaqici ah oo idinku aad ogtihiin, sida nin ka mid ihi inuu yidhi afar xaasuu hal mar wada guursaday.
Waxaad ogtihiin taasi inaysan xaqiiq ahayn. Wuxuu kaloo yidhi ma ahayn inuu calanka wax ka sheego. Haddaan marka intaa idhi, waxaan rabaa marka inaan galo arrinta calanka oo runtii ah iyo waxa keenay sababtaan oo dhan. Sidaan hore idinkugu sheegaba, arrinta calanka waxaa la yidhi waxaa lagugu siinayaa lacag ee ka har. Waa diiday inaan lacagtaa qaato. Lacagtii iyada ahayd maanta waxaa la siinayaa dadkaas markhaatiga beentaa furay, iyaga ayaa qaadanaya, maadaama bajetkaasi uu ahaa bajet loo qorsheeyey in qorshahan lagu joojiyo. Maadaama anigii layga jooji waayey, go'aanka la qaatay wuxuu yahay in layga hor keeno dad aniga cadawiya, tashuush la igu furo, sumcaddayda la dilo, si arrintaan aysan u soconin. Waxaan rabaa marka arrinta calanka inaan wax yar ka iraahdo. Waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyed inay ka dhergan tahay. Annagu haddaan reer tal ku nool nahay, ma u aragna calanku inuu yahay calan qabiil, umana bedelaynin inuu yahay calan qabiil, ugumana doodaynin inuu yahay calan qabiil. Waxaan u aragnaa calanka maantay Soomaaliya ay haysataahi inuu yahay calan uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, qaabkay rabta baa ku timaado. Waa ognahay ina laku siray, waa ognahay ina laku khiyaamay, waa ognahay inuusan run ahayn, waa ognahay in ay ku jirto calaamada diine kale lagu caabudo. Idinkuna maanta waana la ogtihin, wax idinka qarsoon maaha. Astaanta qaranka calaamad kristaana ku jirta, annagana ma samayn, qof Soomaaliya ma samayn oo mana qorna. Qof sheegan karaahi ma jiro, ama Cawaale ama qof kale ma sheegan karo. Calanka Soomaaliyana taariikhdiisii bannaankaan dhignay. Maantana qof Soomaaliya oo awood u leh inuu nala hor fadhiisto oo nagala doodo oo u difaacayahay ma jiro. Hadduu jiro, bannaanka iskeeno. Laakiin in nala caayo ama aniga sumcaddeyda lagu ciyaaro ama been la iga sheego waa shay aada u foolxun. Saan hore idinkugu sheegana, arrintaas in laygu sameeyo ma aha wax aniga la ii wado. 30 sano ayaa u dhexaysa maalinta dhacdadan ilaa iyo maantay. Cidna iguma dhegin, mana qarsoonayn. Anigu caalamkaan marayey, macallinaan ahaa ma intaan joogay Maraykanka, waxyaaba badanaan ka qayb galay. Inta markaan joogay, sida aad maqasheen, waxaana nin muctarif oo bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo oo loogu yimaado talo iyo caqli loogu yimaado. Waxaana nin mutacalima, qof soo raadsada ma leh. Laakiin maantay markii ay timid calanka, halkaas ayay baashu ka dhalatay. Waxaana ceeb nagu ammaantay, waxaa sharaf darro ah, waxaa wax laga xumaadaa kadib markaad ogaatay in lagu siray inaad weli intaad hambariirsato sii taagnaatid meeshii. Waa wax sharaf darro ah. Innaa wajadnaa aabaa'anaa xujo maaha, caqli maaha, dood ma aha. Haddii aabbaha wax qaldan lagu siray amaba uusan ahayn sidaad adigu u malaynayso inuu ahaa, uusan ahayn geesi, uusan ahayn Waddani, uu ahaa mid u shaqeeya kii adiga yimid inuu ku gumaysto, khayraadka qaato, laguna abaalmariyo taariikhdaadii, inaad maantay sii hogato oo tiraahdo calankaan rabaa, wax fiican maaha. Waan idin salaamaya, walaalayaal. Waxaan si khaasa anugu si fiican u mahad celinayaa dadka i taageeray oo difaacay cirdigayga iyo sharaftayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.